Tani maalintaas dareen maxaa dareentay?
Oo weliba waxaa jirta in loo hanjabay xataa maalinkii aniga bastooladda lagu qabanayay la dhahayay gabar noo fur la dhahayay iyo dhibaatooyinkiisi uu meesha soo dhex dhigay ama life uu soo furtaa ama uu meel media intuu soo fadhiisto kasoo hadlaa, hebel saasuu ahaa, dhibaatadaasuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey uu dhahaa.
Waa kartay dhaawacaas goobtu ka dhacay goobtay ahayd?
Haddii diiniyan la fiiriyo, aniga maba iga furno gabadhaas.
Cabdifataax Mucaashaq, kusoo dhawow pagekayga Cabdifataax Naane silimda YouTube-kayga iyo barnaamijka taariikhda iyo shakhsiga caanka. Sida horta barnaamijkana kugu casuumo silimdana farxad gooni ay tahay inaad kasoo muuqatid beriga bulshada.
Waan ku dhowahay Cabdifataax samigayga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow mar labaad, mar saddexaad.
Waa kartay Cabdifataax, koley magaca ku raacsan Mucaashaq, waxaa lagaa dareemayaa qof jaceylka u nugul inaad tahay. Taariikhdaada marka la eego, hal daqiiq nooga soo koob keliya, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay iyo heerkaad waxbarashada.
Okay, anigu horta waxaan ku dhashay meel la dhaho Xaarcad. Waxay ku taalaa gobolka Dhooweyn, Ethiopia. Waxaan wax kusoo bartay, wax kusoo barbaaray Jigjigaan kusoo bartay waxbarashadeeda dugsi hoose, dhexe ilaa secondary ilaa heer jaamacadeed. Kabacdi waxaan usoo wareegay Kenya, usoo wareegay. Nolosheeda waxaa u dhexeeyay Ethiopia iyo Kenya.
Waa gartay Mucaashaq, baraha bulshada markii la eego saameyn badan ayaad ku yeelatay sanadihii ugu dambeeyey, ha ahaato siyaabooyin jaceyl, ha ahaato in dhib lagu geysto. Horta dhaawicii laguu geystay taana u gadagelin ee dhibaatada jaceyl, dhaawicii laguu geystay siduu u dhacay falkaas?
Horta niyahow, qofka bini'aadanka ah dhibaatooyin way intuu nool yahay way soo maraan, ama ha u dambeeyaan ama maaragtay ha u horeeyaan. Qofku waa la imtixaamaa. Marka anigu waxaan u arkay horta imtixaan rabbaani ah inay tahay oo meelo badan maaragtay laga imtixaamayo. Qofkan waxaa loo baahan yahay inuu imtixaanka maaragtay uu marayo inuu u samro, u dulqaato. Dhaawacaasna kolley dee mid maaragtay loo dhan yahay buu ahaa, ma fahantay? Meelo badan iga haystay, laakiin alxamdulilah.
Waa gartay, dhaawacaas goobtu ka dhacay goobtay ahayd?
Dhaawacu ma dhaawac qalbiyana mise dhaawac jismi?
Dhaawicii gacanta kaa gaaray.
Haa, dhaawacii gacanta iga soo gaaray miya? Niyahow, dhaawacii gacanta iga soo gaaray wuxuu ahaa dhaawac ay ii geysatay xaaskaygii. Dhaawacaas sababta uu ku dhacay miyaad ii weydiinaysaa mise? Haa, horta waa la ogyahay mediahan ku jirnaa oo xaaladeeda media ku jirtaa. Dhaawacaas horta waxaa ii geysatay xaaskayga, waxayna iigu geysatay kolley laba qof oo maaragtay oo isqabo mar walba khilaaf dhexdooda u imaadaa. Khilaaf dhexdeena imaaday oo dhankeeda iyo dhankeyga ka imaaday buu ahaa. Gabadhuna markay maaragtay uur leedahay hormoneskeeda isbedela, dabeecadeeda way isbedelaan, caafimaadkii hore ay lahayd ma lahaanayso, walacii si maaragtay igu walacday, gacan qaadkii iyo dagaalka ay u bilowday iyo maaragtay ku dhammaaday, ma fahanti? Marka wuxuu ku dhacay waxay ahayd wax keenay uurkaas, sabab keentay bay ahayd saan rajeynaya.
Waa gartay, haddii aan qaldaneyn, Miss Onsi waxay ahayd xaaskaada xilligaa isbarateen iyo sababihii keen dagaalka khilaafka, ma dhankaada uu ahaa mise dhankeeda?
Yahow, horta labada qof markay isqabaan khilaafkooda horta waxaa la yidhi heshiisna maaha, collo ma ah, ama adiga kaa imaado ama iyada ka imaado. Iyadana eedda ma saarayo, anigana ma saarayo. Horta gabadhaas waxyaabo badan way igu samartay. Labada qof keligii aniga ma dhibaataysni, labadeena waan dhibaatoonay. Waxyaabo badan bay igu samartay, dhibaatooyin badan bay igu samartay, dhibaatooyin badan bay ani dartay u martay, waxyaabo badan bay ani dartay u sameysay. Waxaa dhacday khilaafku inuu ka imaado horta labada qof markay khilaaf u dhex imaado ay isku dhacaan, waxa maaragtay soo dhexgala ama xaliya ama maaragtay wanaajiya xiriirkaas ama maaragtay isku haya waa familka labada dhinacba. Labada dhinacba naga garamaana ka haysanin.
Dhinacaadi dhinaceeda.
Haa, labada dhinac waxaan ahay laba qof oo labada dhinacba maaragtay la iska soo horjeedo baan ahayn.
Sax.
Khilaafkan inta badan horta
Iska soo horjeedka marka maxaa waa marka? Ma adi ma lagu ogoleen miya ayadana inaa guursa ma loo ogoleen miya, saas miya?
lama ogoleen, haa, oo qisadeena markii aniga isguursanayna ka hor aan miidiyaha ku soo galnay, qisadeena hore aan ku soo sheekeynay, waad ogeedeen.
Mhm. Mhm.
Iyadoo dhibaatadaas ay jirto, haddana khilaafyo yar yar oo aniga iyada naga imaan jiray, dhexdeena ka imaan jirin, way jiraan. Marka wax aniga aan sabab u ahaa oo aniga aan keenay iyo wax ayada dhankeeda ka imaaday, labadaba darteed buu ku dhacay khilaafkaas. Okay.
Waa gartay. Tani maalintaas dareen maxaa dareentay?
Horta niyahow, qofka bini'aadanka ah wuxuu ka socdaa ama uu wax ka qabsadaa waa qalbiga.
Mhm.
Waxa ugu weyn qofka dhaawac uu ka soo gaaro, waxyaabahan kale oo dhan wuu ka kabsan karaa, laakiin dhaawac hadduu qalbi kaa soo gaaro, noloshaada dhan waxaa laga yaabaa in moraal aad ku noolaatid, moraal xumo aad ku noolaatid ama xasuus aad la noolaatid. Marka dhaawaca ugu badan ee soo gaaro kale qalbiga iga soo gaaro aniga.
Miss Unsi goormaad is barateen? Sideen isku barateen?
Wallaahi muddo dheer baan isbaranay, 2021-kii isbaranay rajeynaa.
Mhm.
Intaasna waa xiriir baan lahayn.
Sidee isku barateen marka? Ma barashada dhankaada mise dhankeeda intee ka timid barashada?
Waxaan isku baranay, anigu waxaan ahaa macallin dhaanta ahaa.
Macalin?
Macallin dhaanto, dhaantada ee hidiyo dhaqanka baa ciyaari jiray.
Mhm. Sax.
Iyadana waxay ahayd ardayda dhaantada ciyaara bay ka mid ahaan jirtay. Sidaasaan isku baranay, tiimkay ku soo biirtay, sidaan isku baranay, halkaasaana maarata xiriirkeenu ka bilowday.
Goorma waa sanadkaas?
Adii 2021-kii.
2021-ka.
Okay.
Waa gartay. Kadib Miss Unsi xiriir kale ma samaysatay?
Iyada mise aniga?
Adiga.
Kadib mise ka hor?
Kadib.
Kadib. Maya, wax xiriir maan sameyn. Okay.
Waa gartay. Sidee u aragtaa su'aashan baraha bulshada in lamaanayaasha ay labadooda soo wada galaan, dhibaato noocee ayaa ku dhex duugan maadaama soo aragtay labadiinba TikTok aad isticmaalayseen?
Yacni lamaanooyinka ku soo biira TikTok miya?
Hawa si walba ahaato, tusaale inay ku soo biraan markaas ay bilaabaan ama ka hor inay isticmaali jireen kadibna is guursadaan ay weli sii isticmaalaan, dhibaato noocee ayaa ku dhex duugan?
TikTok dhexdiisa?
Mhm. In labada qof ay isla isticmaalaan oo isqaba.
Horta dhibaatooyinka uu miidiyaha TikTok iyo YouTube labadaba uu leeyahay waxa waaye, waxa ugu badan horta dhibaatada ka soo gaarto dadka lamaanaha ah waa miidiyaha.
Mhm. Mhm.
Sababtoo ah Soomaalida hore u mahday, waxaa lihi haddii aad cay rabtana guurso, haddii aad amaan rabtana dhimo.
Mhm.
Qofka markuu guursado nolol sameysto, qof kastaa cadow ku noqonaya.
Mhm.
Haddana saasay tahay, adiga oo caadi iska normal iska ah dhibaatadaas aad la kulmi kartaa. Adigoo media iskeeno intaas oo milyan ku daawanayso mar kasta iyo intaasoo boqol oo kun oo qof ku daawanayso, way ka sii dhibaato badan tahay. Ilba aadana jirta ilaa kugu dhici karta. Commentiyo khaldan oo waxaa lagu soo qoraa adiga aadan waxaa adiga ku salaysan aadan ahayn oo mar walba ku saameynayo oo labadiina khilaaf dhexdeena ka dhalinayo. Waxaa kaloo imaan kara reactionaal idinka bixinaa idinkoo isqabo isku faraxsanaa. Waxaa laga yaabaa in maaragtay dab dhexdiina dab la dhex dhigo oo dad maaragtay oo yacni mar walba xumaanta shiil ah yaa laga yaabaa inay soo qaqataan muuqaaladiina, reactiona khaldan idinka bixiyaan. Horta saameyntaa la eg horta leedahay TikTok uu leeyahay iyo maaragtay mediahaba. Dadka maaragtay ama hadda kadib soo geli raba ama hadda ku jira, sidoo kale labada qof markay xiriirka leeyihiin, xaaladda ayaga ay ku jiraan ma soo gudbiyaan TikTok, ma soo gudbiyaan. Inta u badan 50% way qariyaan. Behind the camera nolol kalaa lagu jiraa, iyadoo hadda la isku dhacsan yahay oo la isfeero, la isdagaalay ba haddana markii kamerada loo hor imaado farxad la muujinayaa oo dadkii loo soo bandhigaya, sababtoo ah cadow cadow badan baad leedahay.
Mhm. Adina caadi kaamirada.
Dhaawacaagana ma soo bandhigi karto, ma dhigi kartid dhibkaas ay haysto saan waay, ma dhigi kartid. Haddana dhibaatada ay leedahay kale waxaa weeyaan dadka caqliga leh iyo dadka maaragtay maskaxdooda maaragtay taamka tahay ma ahna dadka kale. Waxay sameeyaan markay kala tagaan oo kale, qof walba ceebtiisii iyo dhibaatooyinkiisii buu meesha soo dhex dhigay, ama live uu soo furtaa ama uu meel media intuu soo fadhiisto ka soo hadlaa: hebel saasuu ahaa, dhibaatadaasuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey uu dhahaa.
Mhm.
Wakaa.
Waa gartay. Miss Unsi, saddex shay ilaa iyo laba shay aad ku ammaanaysid maanta ma jiraan aadan ilaabeyn?
Horta laba shay ka badan baan ku ammaani karaa.
Mhm.
Horta Miss Unsi waa qof aad u dulqaad badan.
Mhm.
Waana qof maaragtay markaad heel u baahan tahay geesinimo kuu muujinaysa, ku garab istaagaysa.
Mhm.
Waana qof maxaa la dhahayay aad u dabacsan xaaladda aad maaragtay ku sugan tihiin waqtiga aad isla joogtaan oo kale.
Mhm.
Qof maaragtay xaaladii dumarnimo haddii maaragtay si walba ninkeeda ragga ah uga dambeysa, u ixtiraamta, u qadarisa weeyaan. Waana qof aad u qurux badan run ahaantii. Weli ma arkin intaan qof xiriir lahaa gabar ka qurux badan, kana dabeecad fiican. Okay.
Meelaha marka inaad nolosha markale la wadaagtid Haddii waxay niyaarsan yihiin.
Horta aniga iyada haddii diiniyan la fiiriyo oo ila mogta labada qof markay kala tagayaan waxay ku kala tagaan waxa weeyaan diiniyan, diin baa lagu kala tagaa, soo ma?
Sax.
Haddii diiniyan la fiiriyo, aniga maba iga furno gabadhaas.
Sabab?
Sababtoo ah su-aasha waxaa laga yaabaa inay la yaab kula noqoto.
Waa sax.
Wax qasab ku furma adduunka ma jiro. Anigana waxaa aaminsanahay gabadhaas in qasab la iga furay, iyadana aysan raalli ka ahayn, anigana aan raalli ka ahayn, oo wax faamilkeeda ka dambeeyey ay tahay marka.
Meeqaad ismoogtiin marka?
Hadda waxaan ismoognahay ilaa 4 bilood.
4 bilood, waa gartay. Ma jira ilaa hadda xiriir aad samaysaan mise la xiriirteen?
Aniga iyada?
Ha.
Maya, wax xiriir oo yacni wada
Inna wada hadashiin xitaa?
Waan wada hadalnaa oo waxaan ka wada hadalnaa dhexdeena Ilaahay awood buu ka dhex beeray. Ilmahaasaa mar walba yacni haddaan kala tagna xataa dhexdeena maaragtay Xiriir noo ah oo wiilkayga inaan ka warqabo oo mar walba xaaladiisa la socdo ogaado, dee waa waajib saaran weeyaan, xaggiisa xaggeeduna jiraa.
xiriiri ah. Waa gartay. Faamiligaada iyo faamiligeeda ayaa isfahmi lahaa sida xaaladda ay tahay saa soomaan.
Haa.
Waa gartay. Maxaa adiga faamiliga ugu dhaadhici weysa, ayadana faamiligeeda ugu dhaadhici weysa sida xaaladda loo daryeelo ubadka dhexdeena yaala?
Horta naniyow, cilladda horta waxay ka jirtaa waxa weeyaan waa familka. Aniga hadda gabadhaas jacaylka aniga aan u qaban kuu sheegayo laba jabaar inay aniga ii qabtaan aaminsanahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa ay tahay horeyba qisadeena ku jirtay familka inuu dhibaato maaragtay aniga ayada isu keen diidan yahay.
Ma haddii aan kala saarno, ma qabiil ahaan la isku diidan yahay?
Qabiil ahaan ma aha.
Haye.
Waayo ani nin maaragtay ogaadeen aan, ayadana waa gabar Mareexaan ah. Dee nasab ahaana iskuma kaya diidayo.
Maxay tahay marka diidmada ka
Dhibaatada jirtaa waxay tahay familka gabadha familkeeda yaaba isba aniga si iiga soo horjeedo, anuu xumaan ku sameynin gabadha. Hadda kulli markii aan guursanayay waa la ogaa. Arooskii ugu wanaagsanaa baan u dhigay. Si wanaagsan baan usoo doonay gabadh, sida loo soo doonaa usoo doonay gabarh, sida loo dhaqdaan u dhaqday. Maaragtay weli garteena intaan usoo bandhigtay iyaga familkooda ah ma dhihin kaale maaragtay ii xaliya. Wax caqabada oo dhexdeena intaan isku qabnay ka imaatay ama faamilkeeda ama aflagaada ama dhibaata u geystay ma jirto.
Ma jirto.
Nacayb kulli dhankayga ay ka qabaan unbay iiga fogeynayaan. Dee jacaylkuna moogta taageero ma yeesho sidiisaba, ma fahanti? Jacaylku mar walba wuxuu yahay xaasid buu mar walba noqdaa ayuu yeeshaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay inuu waqtiga naciilayo darteed.